Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona daroogo dalka lasoo gelinaya ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya oo kaashanay hay-adaha amniga oo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay qaybta ka yihiin ayaa gacanta ku dhigay 189 kartoon oo la sheegay in lagu soo qariyay daroogo noocyo kala duwan. Daroogadan lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay isugu jiraan kiniiniyaal isticmaalkoodu ka reeban yahay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo la doonaya in si qarsoodi ah dalka loo soo geliyo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud, ayaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu qabtay daroogo iyo kiniiniyaal isticmaal ganacsi ahaanba mamnuuc u ah in si sharci darro ah lagu soo geliyo gudaha dalka. Xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka waxa uu ku wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed in howlgal wadajir ah oo uu la kaashanayay hay-adaha ammaanka lagu qabtay 189 kartoon ama box oo daroogo ah iyo kiniiniyaal ka reeban isticmaalka iyo ka ganacsiga oo si sharci darro ah lagu soo gelinayay dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka. War-saxaafadeedka waxaa sidoo kale lagu sheegay in xafiisku uu wado baaritaano ku aadan shabakadaha ku lugta leh soo gelinta daroogadan, islamarkaana la horkeeni doono cadaaladda. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka laguma sheegin goorta la qabtay daroogadan iyo weliba dalka laga keenay iyo haddii ay jirto dad loo haayo falkan, marka laga soo tago in baaritaan uu socdo. Ciidanka hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ayaa xalay howlgal qorsheysan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka fuliyay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidanka NISA ay ku beegsadeen guri ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la tilmaamay in halkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ku diyaarinayeen falal argagixiso. War kooban oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi khasaare xoogle lagu gaarsiiyey horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan guriga NISA ay beegsatay. Qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya laguma shaacinin magacyada horjoogayaasha howlgalka ka dhacay Bariire oo lagu dilay iyo tiradooda inta ay dhan tahay. Hayeeshee waxaa la filayaa in dib ay faahfaahin guud ay kaga soo bixiyaan taliska hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed. Ciidamada hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ayaa si weyn u kordhiyay muddooyinkii dambe howlgallada ay ka wadaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen howlgalladaasi inuu yahay mid sii socon doono ilaa iyo laga ciribtirayo kooxdaasi. Lix qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad caafimaad oo ay leedahay hay-adda samafalka Amref Flying Doctor oo ku burburtay meel u dhow caasimada dalka Kenya ee Nairobi, sida uu sheegay mas-uul sare oo dowladda Kenya ka tirsan. Diyaaradan oo ahayd nooc fudud ayaa ka duushay garoonka Wilson fiidnimadii Khamiista, iyadoona kusii jeeday magaalada Hargeysa, Somaliland. 3 daqiiqo kadib duulimaadka waxa ay lumisay xiriirka raadiyaha iyo raadilkaba, waxaana si lama filaan ah ugu dhacday guri ku yaala xaafad ka mid a xaafadaha deegaanka Rudidi ee gobolka Kimikuja. Taliyaha gobolkaas ayaa xaqiijiyay in afar qof oo saarnaa diyaaradda oo ay ka mid yihiin dhaqaatiir, kalkaaliyayaal iyo duuliyihii ay halka ku dhinteen. Waxaa kale oo shilkaasi ku dhintay laba qof oo dul joogay, halka labada kalena ay si xun u dhaawacmeen. Howlgallo badbaado ah iyo raadraac ayaa laga bilaabay goobta shilka, iyadoona si wadajir ah uga qayb qaadanayeen ciidamada difaaca Kenya la yiraahdo KDF, booliska qaranka Kenya iyo hay-adaha gargaarka degdega ah. Afhayeen u hadlay hay-adda duulista hawada ee Kenya ayaa sheegay in diyaaraddu aanay wax xiriir ah la sameynin xafiiska hagidda duulimaadyada laga bilaabo daqiiqadii saddexaad ee duulimaadka, taas oo muujinaysa in cillad degdeg ah ay dhacday. Madaxweynaha golaha ku-meel gaarka ah ee koonfurta Yemen ahna madaxweyne ku-xigeenka golaha hogaaminta qaranka Caydaruus Al Azubid ayaa ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Maashiq ee magaalada Cadan safiirka Soomaaliya ee Yemen Cabdixakiin Maxamed Axmed. Kulanka ayaa lagu lafaguray xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Yemen, iyadoona labada mas'uul ay muujiyeen sida ay muhiim u tahay in la xoojiyo iskaashiga laba geesoodka ah, gaar ahaan marka la eego caqabadaha amni iyo siyaasadda ee ka jira gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas.
Madaxweyne Al-Zubid ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada la xiriira amniga badda, ilaalinta marinada caalamiga ah ee maraakiibta, la dagaalanka burcadbadeeda iyo joojinta tahriibka sharci darrada ah ee sii kordhaya si loo xaqiijiyo xasiloonida badda Carbeed, Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Sidoo kale, Madaxweyne Zubid waxa uu digniin ka bixiyey khatarta isa sii taraysa ee ka imaaneysa iskaashiga u dhexeeya kooxaha xagjirka ah sida Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan, Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo Al-Qaacida, kuwaas oo marmar ka dambeysa halis ku ah Geeska Afrika iyo sidoo kaleetaba wadamada Carabta. Ugu dambeyn, xukuumadda Israel ayaa ansixisay qorshe uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu oo ah in ciidanka Israel ay si buuxda ula wareegaan magaalada Gaza, taas oo ku taalla waqooyiga dhulka Falastiin ee go'doonsan. War ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay in ciidamada Israel ay isu diyaarinayaan inay la wareegaan magaalada Gaza, iyadoo dhanka kale ay ku bixinayaan gargaar bini'aadanimo meelaha ay ka baxsan yihiin goobaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan cusub weli si buuxda looma horkeenin golaha wasiirada ee Israel, kuwaas oo la filayo in ay kulmaan Axadda. Qorshahan magaalada Gaza waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo xasaasi ah oo Israel ay qaadayso, taas oo laga filayo in ay sababi doonto in tobanaan kun oo Falastiiniyiin ah oo horay ula daalaa-dhacaya gaajo iyo nafaqa darro ay mar kale ku qasbanaadaan barakac iyo nolol la'aan, iyadoona gargaarka bini'aadanimada laga horjoogsaday in uu galo Gaza. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.